2 sano kadib 14-ka Oktoobar, markii ay ku dhowaad 1000 qof ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay hirgelinaysaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarunta oo dhismaheeda dhowaan la bilaabi doono. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka ay waajibkeeda ka mid yahay sidii looga hortegi lahaa loona maareyn lahaa musiibooyinka. Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaradda oo gudanaysa waajibkeeda ay maantana ku guuleysatay in la dhagax dhigo xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Maanta ay tahay taariikhda 13 Oktoobar, waa maalintii oo loo dabaaldegaye disaster risk reduction. Khataraha waa la yareyn karaa ee laakiin lama maareyn karo. Maanta waxay kusoo toosay maalin taariikh leh. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre maanta wuxuu noo dhagax dhigay xaruntii qaranka ah oo gurmad deg deg ah. Waa maalin taariikhi ah. Dhowr mashaariic ayaa waddankan laga hirgeliyey, laakiin xaruntaas waa xarunta ugu muhiimsanaa oo lagu qaban doono wax lagu maamulayo dhibaatooyinka soo socdo. Dhib Ilaaha celiyo.
Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee maanta dhismaheeda laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay ku dooneyso in dalka oo dhan laga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga oo ah hagaajinta caafimaadka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid a dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen.
Dhagaxdhigga xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ayaa waxay ku soo aadeysaa xili 13-ka Oktoobar maanta oo kale sanad kasta adduunka oo dhan looga dabaaldego maalinta caalamiga ah ee yareynta khatarta musiibooyinka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.